الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، kelmadii oo gaaban waan doonaya naftayda iyo naftiinaba inaan ku baraarujiyo bishan Shawaal maalmo ku jira ama maalmo ka mid ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay inaanu maarata la nimaadno si aan fadliga u helno. Maalmahaasuna waxa weeyaan 6 bari oo ka mid a bishan Shawaal maanta labada ah inaynu ka soonno, waxaynu helaynaa fadli aada u tiro badan. Waxa uu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana huma atbacahu sittan min shawaalin kana ka siyaami dahri. Man saama ramadaana, qofkii bisha ramadaanka sooma, huma atbacahu, kabacdi raacsiiya, sittan min shawaalin, bisha Shawaal loo yaqaano 6 bari oo ka mid ah, kaana ka siyaami dahri, wuxuu u ahaanayaa sanad soonkiis buu ahaanaya. Yacni fadliga ay leedahay lixdaa bari waxa weeyaan, haddii bishii ramadaanka aada soo soontay oo Ilaahay subxaana wa tacala kuusoo fududeeyey, Shawaal, bisha Shawaal loo yaqaano inaad raacsiiso oo 6 beri aad soonto, waxay la mid noqonaysaa inaad maaragtay sidii qof hal sano soomanaa ajarkeed ba helaysaa. Xadiiskaasi waxau marka uu tilmaamay fadligaas ah in 6 beri la raacsiiyo bishaan Shawaal aynu ku jirno, oo qofka soo dhammaystay bishii ramadaanka soo dhamaystay. Culummadu marka qolo waxay leeyihiin in la israacsiiyo bay qabaan, qolo in la kala qaybiyo, in la israacsiiya inay isku mid yihiin. Mathalan, bishii ramadaanka markay dhamaatay oo Shawaalkii bilaabatay, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo ka mid a culamaa shaaficiya waxa uu leeyahay: qaala asxaabuna, markuu sharxayo xadiiskan kitaabka loo yaqaano Saxiix Muslimka markuu sharxayo wuxuu leeyahay: qaala asxaabuna, asxaabtanada waxay yidhaahdeen, yani shaaficiyadu waxay yidhahdeen, waalafdalu an tusaama sittatu, waxaa fadli badan lixda beri in la soomo, mutawaaliya, iyadoo isku xiriirsan, caqiba yowmi alfitri, 6 beri oo isku xiriirsan inaad soontoa fiican maalinta la afuro oo ciidda ama inta ka dambaysa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay culummada iyada waxay yidhaahdeen oo shaaficiyadii in la soomo lixdan beri waxaa fiican in la soomo markii soonku dhammaaday oo aada ciiday. Ciiddu markay dhammaato, maalinta ciidda maalinta ku xigta inaad bilowdo oo aad lixda beri isku xiriiriso ayaa fiican buu leeyahay. Wuxuu isticmaala walafdalu, saasaa fadli badan. Fain faraqahaa, marka wuxuu kusii daro leeyahay, fain faraqahaa, haddii qofku aanu isku xiriirin ee bishaas dhexdeeda uu ka soomo, oo amase akharahaa can awaa'ili Shawaal, ama uu dib uga dhigo bisha horaanteeda dib uga dhigaho ilaa awaakhirihi, uu gadaal ka sooma bisha Shawaal buu gadaal ka soomay, xasalat fadiilatu mutaabaca, waxaa qofkaasu helayaa fadligiibuu helayaa oo nabigu leeyahay qofkii raacsiiya waa helaya. Xadiiska sharxiisa markuu ka hadlay, hadalkiisa guud ahaan waxa weeyaan, qofku hadduu waxaa fiican buu yidhi bishu markay dhamaato ramadaanku oo maanta la ciido inaad isla markiiba ku qabato, ku xiriiriso 6 bari oo ah yani sita Shawaal. Haddii qofku kala qayqaybiyo ama uu dhexdaa bishaa ka soomo, xilli kasta ha noqotee, qofka isagaahi mar walba waxa fadilada uu helaya. Wuxuu ku daray marka, wuxuu yidhi: qaala alculamaau wa inamaa kana dalika ka siyaami dahri, arrinkaasi wuxuu u noqday in lagu magacaabo oo la yidhaahdo sanad soonkiis buu la mid yahay, liana alxasanata bicashri amhaaliha, maxaa yeelay xasanada 10 baa laga soo qaadayaa, 10 meelood haddaa wax samayso 10 goor ayaa la lalaabaya. Fa Ramadaan, bisha Ramadaan loo yaqaana, bicashrati ashhurin, 10 bilood bay la mid tahay. Wasittatu, lixda beri oo la soomana, bishahrayni, 2 bilood bay la mid yihiin. Inta dambana wuxuu ku sharxay shiiku, waxa uu leeyahay, haddaynu niraahno nabigu muxuu ka wadaa qofka 6 beri raacsiiya oo Shawaalah ramadaanka raacsiiya, qofka isaga wuxuu la mid yahay qof sanad soomay, see ku dhici kartaa? Waa in marka xisaab ahaan buu keenay sheikh. Wuxuu leeyahay bishii Ramadaan waa bil weeye, 10 laalaab 10 ku dhufo waa 10 bilood bay noqotay. Lixdanka berina 10 ku dhufo waa 60 beri. Lixda beri aa soontayna 10 ku dhufo waa 60 beri. Lixdanka beri waa 2 bilood. Labadaa bilood iyo tobankeenu haysanay waa 12 bilood. Saasoo qofka marka wuxuu u helayaa ajarka loo yaqaano yani halka sano, saasuu qofku u helayaa. Culimmada marka qayb baa yani ku kala duwan. Mathalan, Imaamu Malik raximah llahu tacaala.
Waxa uu arkaa inay karaahiya tahay in la soomo lixdaa beri isku xiriirsan, in la soomo inay karaahiya tahay buu qabaa. Haddaan naskiisa tilmaamo, mathalan waxa uu leeyahay Imaamu Malik raximah llahu tacaala, waxaa laga wariyey Yaxya, yani ruwaadda kitaabka Muwada loo yaqaano, waxa uu leeyahay markuu tilmaamayey: "Samictu Malikan", waxaan maqlay Imaamu Malik raximah llahu tacaala oo saaxib Muwada la yaqaan ayaan maqlay raximah llahu tacaala, yaqulu fi siyaami sittati ayaamin bacda alfitri, oo ka hadlaya lixda beri oo la soomo Shawaal marka la afuro kabacdi Ramadaanka. Waxa uu yidhi, u dhegeysta: "Inii lam ara axada min ahli alcilmi waalfiqhi yasuumuha." Anugu ma aanan arag qofka dadkii ahlu cilmiga ahaa, ahlu fiqiga ahaa oo soomaya lixdaa bari. "Walam yablugnii dalika can axadi min asalafi", yacni raggii salafkahana aniga wax iga soo gaaray arrinkaas ma jirto, inay soomi jireen lixdaa beri wax iga soo gaaray ma jiro. Wa ana ahla alcilmi, dadka ahlu cilmiga ahaana, yakrahuuna dalika, way karahsan jireen, way dhibsan jireen in lixdaa beri la soomo. Wayakhaafuuna bidcatahu, waxay ka biqi jireen inay bidca tahay ama bidcadeeda ay ka biqi jireen. Wuxuu sii raacsiya uu leeyahay, waxayna ka baqi jireen dadka ahlu jahaalada loo yaqaanay waljafaa, dadka reer baadiyahay, hadday arrinka arkaan ahlu cilmigoo sameynaya, hadday arkaan inay u maleeyaan inay Ramadaan ka mid tahay. Imaamu Malik raximah llahu tacaala saas laga soo naqliyo oo waaba karahsan jira ama waa karaahiyu leeyahay in lixdaa bari la soomo. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan nas baa meesha yaalla. Xadiiskan tilmaamayey Imaam Muslim baa wariyey, Imaamu Tirmidi baa wariyey, Axmed bin Xambal baa wariyey. Culimmada dhammaanteedna waxay tilmaamaan in maaragtay ay tahay lixdaa bari in la soomo sunnada nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa weeyaan bisha Shawaal aanu ku jirno maanta labada ah, 6 beri inaad ka soonto. Haddaad horaanteeda soonto iyo haddaad gadaasheeda ka soonto iyo haddaad dhexdeeda ka soonto iyo haddaad lixda beri israaciso, waxa weye mid walba waxa weye insha Allahu tacala fadligeeda waa helaysaa. Culamadu waxay kaloo ka hadlaan qofkii soonka lagu lahaa. Qof baa soon lagu leeyay mathalan, kaba soo qaata qof soonka lagu lahaa, ma soomi karaa Shawaal? Waxay leeyihin maya. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan", qofka bisha Ramadaanka sooma, "uma atbacahu", kabacdi raacsiya. Marka qofka lagu lahaa Ramadaanka, bisha Ramadaanka ma soomin, mathalan gabadha yani xuyadada ah iyo kuwa nifaasku marka ka dhamaado oo kale oo bisha Ramadaanka aan soomin oo Shawaal bilowgoodii kaba soo qaadba waxay ka istaagay, waxaa la leeyahay Ramadaankii ma aynan dhamaystirin, waa ina marka hore qallaha ku hormaraan. Qof baa safar ku jiray, 15 cashuu safraayey, markii bishii Shawaal ay bilatay ayuu safri muqiim noqday. Waxaa la doonaya inuu soo celiyo Ramadaanka lagu lahaa, lianna nabigu wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaana", yani bisha Ramadaanka qofka sooma, "uma atbacahu sittan min Shawaal", kabacdi raacsiiya. Marka waxaa laga maarmaana qofka bishii Ramadaanka la oran jiray inuu dhamaystirto. Haddii qalla lagu leeyahay, inuu qallaha uu sii hormariyo, kabacdina uu la yimaado waxaa loo yaqaano lixda bero bisha Shawaala. Waa siday culimadu yidhahdeen weeye. Nafteediina waxaan ku baraarujinaya marka inaynu ku dadaalno saynu sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam u qaadan lahayn ugana faa'iidaysan lahayn, ajarkaasna aan u dayic lahayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum.